Waa qabaa. Wuxuu yidhi, maxaa laga soo dhaweynaya suldaanka? Kow, waa inuu keenaa buu yidhi suldaanka. Warshaashada garaac, garaad soo dhow, warshaashada ii garaaca. Kow, Faysal Faaruq wuxuu yidhi suldaankan la soo dhaweynaya waa inuu keenaa hubkii Gooja Cadda lagu qaaday. Kow, ii qor, sugan qali soo qaatay. Waa inuu keenaa buu yidhi Sool iyo Sanaag dastuurka Puntland ka saaraa. Labo, waa inuu bariga Sanaag lagu soo wareejiya. Saddex, haddii kale maxaa laga soo dhaweynayaa buu yidhi. Waa suldaanko, waa faaruqo, waa filin kartoon, waa suldaan oo waa faaruqo, waa filin kartoon. Faysal wuxuu yidhi, anigu faaruq ma ihi, filin kartoon ma ihi, Faysal ma ihi. Wuxuu yidhi, kow, suldaanku muxuu naga soo doonay? Kow, waa inuu afkiisa ka qirtaa Soomaali Somaliland inuu yahay. Kow, waa inuu keenaa hubkii Gooja Cadda lagu qaatay. Labo, waa inuu Danay u tagaa dastuurka Sool iyo Sanaag ka saaraa dastuurka Puntland. Saddex, waa inuu bariga Sanaag kusoo wareejiya. Afar, waa inuu hubka dhan soo xareeya. Shan, haddii kale maxaa laga soo dhaweynayaa buri suldaanku? Maxaa laga soo dhaweynayaa? Faysal Faaruq weeya, Isaaqii caadiga ama waa Faysal Faaruq. Faysal Faaruq waa sidaa u fekeraya. Warsanay kume, kumee walaal, warsanay kume, alla kumee, warsanay kume, kumee walaal, warsanay kume, alla kumee, warsanay kume. Haa, warsanay walaal, warsanay, talada Faysal waa inaad qaadato walaal. Suldaan, ma maqashaa? Sharafow suldaano, waa inaad Faysal maqashaa taladiisa. Waa Faysalo, waa filin kartoon, waa Faaruq, waa Faysalo, waa Faaruqo, waa filin kartoon. Walaa ciyaalka Hargeysa dhihi jireen, waa Faysalo, waa Faaruqo, waa filin kartoon. Marka suldaan, hubkaad keenaysaa walaal qurux badanow, suldaanow qurux badane, alla qurux badanaysaa suldaan, suldaan qurux badanow. Faysal baad walaal dhegaysanaysaa, hubkii waad keenaysaa walaal, qalanjo qalanjaay, hubkii waad keenaysaa walaal. Sool iyo Sanaag waad kasoo saaraysaa dastuurka. Faysal Faaruq baa kusoo furay, codka waad daarayaa, shaashada ii garaaca. Faysal Faaruq muxuu yidhi? Waa Faysalo, waa Faaruqo, waa filin kartoon bay reer Hargeysa dhihi jireen. Faysal wuxuu yidhi, kow, suldaanka la soo dhaweynaya waa inuu dastuurka ka saaraa Sool iyo Sanaag, Puntland intuu taga Dani kasoo saaraa. Laba, waa inuu hubkii Gooja Cadda qaranka lagaga xoogay keenaa. Saddex, waa inuu Sanaag Bari kusoo daraa dastuurka Somaliland. Afar, haddaa maxaa laga soo dhaweynayaa buu yidhi. Bal waxa Faysal Faaruq uu garanayo ee suldaan qurux badana garan waaye ka warrama idinku, bal idinku ka warrama. Adduunkan aabihii wasay ee Faysal Kartoon uu Faysal Faaruq leeyahay, suldaanka la soo dhaweynayo waa inuu intaa keena. Haddii kale muxuu noo sheegaya? Managaa dhalay buu leeyahay. Ka war bal Faysal Faaruq waa intaa garan laha, qurux badan intaa way garan laada. Qurux badan walaashay, qurux badan intaas aan tuubaraacay, walaashay qurux badan intaa way garan laadahay, intaasay garan laada. Faysal gartay intaa Faysal Faaruq gartay bay garan laadahay. Faysal Faaruq wuu ku sugayaa ninkii Garxajis ee Ciidagale. Wuxuu ku yidhi, kow, hubkii waa inaad keento. Labo, shashada i garaaca. Labo, wuxuu ku yidhi dastuurka Danay baad u tegaysaa walaal, Danay baad u tegaysaa buu Faysal Faaruq ku yidhi. Faysal Faaruq wuxuu ku yidhi, warsanay jacayl, Danay baad u tegaysaa buu ku yidhi, Danay baad u tegaysaa, dastuurka waxaad ka soo saaraysaa Puntland buu ku yidhi, Sanaag iyo Sool. Hubkii lagu qaatay Gooja Caddana walaal warsanay waad keenaysaa baa lagu yidhi. Haddii kale maxaa naga soo doontay buu ku yidhi. Haddii kale maxaa Sanaag ka qabanaysaa baa lagu yidhi. Ma garat Sanaag? War waa Faysalo, waa Faaruqo, waa filin kartoon. War gooso gooso inaad soo dhawow. Waa Faysalo, waa Faaruqo, waa filin kartoon baan maqli. Faysal Faaruq baa maanta wuxuu ku leeyahay warsan jeedal, warsanay walaal, saddex shuruudood baad ka soo baxaysaa. Kow, waxaad keenaysaan hubkii Gooja Cadda lagu qaatay. Warsanay, suldaanku waa inuu keenaa buu yidhi. Kow, waa inuu keenaa buu yidhi Sool iyo Sanaag dastuurka soo Puntland ka soo saaraa. Labo, waa inuu Sanaagta bari gacanta soo geliyaa. Saddex, haddii kale maxaa laga soo dhaweynayaa buu yidhi. Faysal Faaruq baa sidaa leh, Faysal filin kartoon baa sidaa leh. Faysal Faaruq maahan bilaash baad adiga wacaysan reer Geesay. Waa Faaruqo, waa Faysalo, waa filin kartoon. Xaggee ka yahay? Soo kan suldaanka kuleh saddexdaa qodob baa quruxay lagaa doonaya. Soo kan leh suldaan qurux badanay, saddexdaa qodob baa lagaa doonaya walaal. Shaashada garaaca walaalayaal, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Warsanay kumee, kumee, warsanay kumee, kumee walaal, kumee, kumee, warsanay kumee, kumee walaal, kumee, kumee, warsanay kumee. Haa walaal, shaashada garaaca, warsan baa loo baahan yahay. Shaashada garaac walaal. Waa Faysalo, waa Faaruqo, waa filin kartoon. Faysal Faaruq maa walaal, Faysal Faaruq maa. Wuxuu yidhi, kow, hubki waa inaad soo celisaa. Laba, wuxuu yidhi, waa inaad Sool iyo Sanaag dastuurka ka soo saartaa. Saddex, wuxuu yidhi, waa inaad Sanaagta bari noo keentaa. Afar, wuxuu yidhi, warsanay maxaad naga soo doonaysaa? Miyaynu ku guursanaynaa?
Haddaadan afartaa noo wadin, afkana Somaliland ka qirin, dee walaal miyaanu ku aroosaynaa? Maxaad naga soo doonaysaa buu Faysal maanta yidhi. Waxaad Warsanay naga soo doonaysid noo sheeg walaal. Faysal ilaah baana leeyahay, gartaasaan qaadaynaa. Faysal waa saxan yahay, faaruqna ma ahan. Faysal waa saxan yahay, Faysal waa saxan yahay walaal. Faysal waa saxan yahay walaal, waa saxan yahay Faysal. Faysal faaruq maaha walaal.
UK waan ku salaamay ade hadhe, laakiin waxaan doonayaa in yar inaan idinku darso. Wareerka Warsangeli Shiina Baahane iyo odayga miskiinka ay ma matelaan ilmaadeeraal. Warsangeliga saxda ee caadiga ahi way ogyihiin maamulka Waqooyi Bari inay leeyihiin, way ogyihiin inay Dhulbaanto wax la leeyihiin. Ka daaya reerka. Anigu waxa weeyaan waa xogaa waan u yara hadlayaa, maogti.
Maya, reerku waa reer sharaf leh, reerka ma maagayno.
Shiina Baahane iyo odayga nacaska ay kuma qaadi karaan go' reerka Warsangeliga saxda.
What's up, bro?
Laakiin bal Faysal Faaruq meeshuu naga bahdilay ka waran maanta.
Faysal waxa waale, Faysal waa waale. Faysal 20 sano maxay ahaday iyuu soo fadhiyo la dhegeysan waaye. Faysal marna caadi ah. Warsangeliga caadiga ah anigu asxaab fara badan baan ku leeyahay, waa dad xalaala, waa dad fahansan sheekadan. Isaaq inaanay waxba la yeelan karin way og yihiin. Shiine Baahane oo social media ka qaylin jiray iyo odaygan bay Yusra Hartay waxoogaa u dhiibtay, dabadeetana afkii Warsangeli bay ku hadlayaan iyagoo aan Warsangeli matelin. Marka Warsangeli waxa la heshiiyey ma jiraane, waa Faysal, waa odaygaa iyo labadaa qof weeyaan. Warsangeliga caadiga ee xalaasha ah ee maxay ahayd caqligoodu shaqaynaya, Isaaq inaanay waxba la yeelan karin way ogyihiin, taa cid kastaa og. Marka reerka soo dhoweeya, u dira geel u qala, waxaad tidhaahdaa waa sheekadu waa la isfahansan yahay, ka daay.
Inaadeer Faysal Faaruq wuxuuna leeyahay hubka soo dhiib. Waxaan maqli jiray odayga maxaa Abi Khaliifa habar jeclay, hubka soo dhiiba, hubka soo dhiiba.
Ma Dhulbahantuu ku leeyahay hubka soo dhiiba?
Maad dhegeysta Faysal Faaruq?
Isagoo dambe meel ka hadlayaan arkayo, ka hadlaya e visaha Soomaaliya, dee guri baa ku dumay.
Ii fiisa buu orana, wuxuu yidhi suldaanka lagu soo dhaweeyey Ceergaaba kow waa inuu hubkii Gooja Cadde soo celiyo.
Wallaahi billahi waariga waa munaafaqada.
Laba waa inuu Sanaag u tago oo intuu dastuurka ka soo saaro oo dani intuu tago isaga af yaqaane ka soo saaro dastuurka Waqooyi Bari, Sool iyo Sanaag iyo bariga Sanaag oo dhan dastuur ka soo saaro, waa inuu Somaliland keenaa kulaha Ciro kusoo wareejiya.
Waa waalan yihiin, waa Isaaqa qaadkaa waxu tara moogta.
Islaantii eedada ahaydna oohin bayba ka wadhay.
Dee waa la yaabay, waa dhegaysanayey Faatimo Siciid, waa dhegaysanaya. Waa dadka weligood dhaaminaya howlo aan loo diran. Qofku markuu wareere ee una garanaynin dhinaca uu socdo iyo wuxuu qabanayo, waxa weeyaan waa adiga arkay natiijada, waa ooyeysa. Bal ma intay iska aamusaan deegaanadooda xidhaan koley maxay ahayday Isaaqa kale Soomaaliya ku darsadeen oo deegaanadooda way iibiyeeni. Bal ma
Inanka ahayd baaba u daranba, wuxuu leeyahay faqashtu waa maxay faqashta?
Bal haba wadan gurigu ku dumay eeg qarankii qarankeete walay ka tahay qarankaysu Yusra Harti baa iibisay, lacagna lama siinin, waana la iibsaday, iyagii baa la iibsado soo taagta. Markaasay ilaa imika qaran u ooyaan oy leeyihiin isla.
Walaalayaal, qolyahan Ciise Muuse maxay cabaan?
Maxaa waa iska wax yar baa loo dhiibaya, waa iska
Ma islaanta mishaarkii baa ka go'aan wasiir baryahan.
Dhaqaalahan bay la urursada waa meesha dhaqaale, meeshan waxbaa la kala iibsanayaa. Meeshan waxa weeyaan qof kastaaba jeebada ayuu buuxsanayaa. Marka islaanta eedadeeye ee Faatimo Siciide ooyeysaa waxa weeyaan waxay tusaale u tahay Subeer awalkan guriga ku dumay, maxay ahayd meesha bannaan dhex fadhiya, iyadoo qarankiiba meeshiiba la iibiyey oo Isaaqa bari wuxuuda maxay ahayd wax la doonteen oo ay Soomaaliya iyo
Islaanta ma filinka Hindiga jiri jirto?
De keligeed maahe, dee keligeed maa, waa reerka waan ugu taag weynay, guri baa idinku dumay bay aamina. Qarankay taagan, qarankeeba qaran baa jira, qaran Yusra Harti iyo 4K family iibiyeen bay qaranku iyay ku leeyihiin qaran baa jira. Marka waxa weeya waa iska nooca wani, laakiin anagu imika waa bal maamulka waxaan doonaynaa inaan u tagno Laasacaanoo tagno, aanu aadna soo siisaan cashara sida loo sameeyo maamul. Sida
Walaala suqaarkii Yusraan ka walaal suqaarkii Warsan baan ka kari lahaa, kaala ila cun na walaal Warsanay joog. Na Na.
Warsan way waalan tahay. Warsan way waalan, may Warsan reerka Dhulbaanta dhinaca ka raacdo, Dhulbaanta waxa ku darsato, dadkan waalwaalan waxba lama yeelan karto. Warsan waa inay danteeda garato imka ugu dhadhowda. Marka waxa weeye
Walaal Warsan xitaa gantaal tatirsamana lagu dilay.
Waa la ogyahay waa sheekada, laakiin waa la yaab wallaahi
Walaal, ninkii gantaalka kugu jiray ka dabaar baa ka gari lahaa.
Laakiin maxaa UK maxaad u samayn weydaan Dhulbahanta? Maxay heday ay reerka wadahadal loo furi waayeen oo ay odhan waayeen see wax u qaldan yihiin? Dee maynaan meeshooda lahayn Sool iyo Sanaag iyo Caynde waxa weeyaan waa maamulka waqooyi bariyo xaggaad wax u wada miyaydaan weli miyaydaan mise hoostaasaa teleefanada kala laga wada hadlaa baasha hoostaas iska
Maxaanu ka warqabnaa? Waxaanu maqlaynaa Ceergaabay joogaan, Burcay joogaan, waan khalkhalsannahay be.
Oo Ciro soo ka yidhi Naaleeye Axmed waa sugaynaa.
Dee soo naga dawaqsan, waxaan ka baqaynaa inay laba kale naga fakadaanba oo Yusro ku daydaan oo Warsan ku daydaan.
Ah, wallahi marka waxa waye baashu waa anaguna waa yaabana waxa waan
Awal habar macaan baa le soo dhawo ii garaac shaashado.
Ah, barso yeah. Ah.
Walaa sota naga baxsanaysa habeen walba soo ka Faysal leeyahay waa inaad keentaan suldaanku waa inuu keenaa hubkii Gooja Cadda lagu qaatay kow, waa inuu dastuurka ka saaraa wow, haddii kale muxuu naga soo dontay soo ka nuga haya Warsan ba islaantii Yusraaba naftii noo keentay mid noo hanjabo iyo mid.
Idinka dhibaata idin annagaa yaabaneen Sweer wala dan adinka dhibaata idinkoo Yusra la yaabanaabay Warsana idinku soo birtay dhibaata idin haysa. Leeyahay, waxbaa idin haysta wallahi waxbaa.
Annagoo ayna wareerisayba ma marna na leedahay walaalaa nahay Habar Jeclo kursiga in yar aan nasto war marba telefoon noo soo dirayso Yusra bay Warsana raacday makaala kala reeb labadii gabdhood.
Wallahi waxbaa idin haysta dee ahayd sidii Mexico iyo Maraykanka meesha sili ku xidha haddaba iyo idiin soo gudbine.
Faysal baa maanta baalaha ka rafeebay, wuxuu ku leeyahay
Soo wareejiya.
Muxuu naga soo doonuu yiri May hadduusan
Waa rag naga soo doona culays unbay noola yimaadeen.
Alaabta hadduusan wadin buu yiri muxuu
Naga culayskayga horaanu qaadi kari lahanay mid kale qaadi karayna.
Wuxuu yiri hadduusan hubkii Gooja Cadde nimankii Dhulbaanta ku dhaceen ee mooryaanta ahaa hadduusan ka wadin.
Midda kale Dhaqaalahan loo geynaya ee lagu dee meesha ilan laaluush baa ka socda moogta UK meeshan len maaha meesha ciyaar ciyaari kama socota moogta meesha dhaqaalihii Soomaaliya laga soo qaaday.
Oo Yusra yaa wax siin kara? Ilaahay baa wax deeqsiin kare, ma Yusra wax deeqayaan?
Yusra iyo Warsan yaa wax deeqsin
Doon Maraykan oo dollar haddii loo soo saaro waxma deeqayaan.
Markaasay Warsanna kusoo biirtay balaayaa ka dhacday meesha.
Warsana hunguriyaba hunguri nebigii baa ugu duceeyey hunguri.
Qofku mar hadduuna una qadiyad lahayn oo hunguri uuna ka shaqeeyo wax nafle maaha.
Bal Faysal Faaruq baa maanta wuxuu leeyahay Warsanay maxaad wadeen?
Dahay maxay waqooyi bari ugu Ceerigaabo xoog ugu qabsan waayeen meesha cidima joogtee?
Adigu ma daysid macal Warsanay iyada waa isku qabanayna iyagoo isdaba socda.
Annaga kuwa Subeer Awal waan u yeedhnay halkaa joogjoogay ee qaranka iyo waxaas beenta lagu sheekeeyey meesha joogo waxa kun iskaga kaalay meesha haweenyan meesha waa lagu kala yaacay. Waxay ku leeyihiin weli waxoogaa mushaharkii baa nooga socdaan kuri maalinta meesha maamulka waqooyi bari idinku yimaado un ha odhanina Subeer Awal baan ha sheeganina nacda idinku dhacday waa iskaga iman weydeen meesha halkaasay fafadhiyaan.
Yusra rag iyo dumar toona waa dad nolosha ka dhaca waa jajaban.
De Yusra mayada waxba difaacan karta Yusra de waxa weeyaan inay
Yusra wax ka fulaysanna male, jilicsan weeye.
Laakiin
Aawal xitaa jilicsan marka TikTok jooga si dadka loo caayo bas ba yaqaan.
Waa iska marka adiga markay ku yimaadeen dowladnimada kaaga sheekeeyaan waan la yaabaa inay waalan yihiin.
Aniga Yusra dowladnimo iga sheekarsa sirbada Hargeysa hilibka ku qasha.
Anigu waxaa Qaranka iyo
Waa la yaabaa, sama weydiisana sarbada. Suuf aloolkii aniga maalin mid ciida galaa ila murmay hadda suuf aloolkii ciida galaa waa suuf alool bay wada ahaayeen.
Aad iyo aad dabeega dowladnimo aaminsan ba reernimo aaminsan yihiin qaranka ka sheekeynayaan iyo sharciga ka sheekeynayaan waa maxay? Qofku markuu qabiil aaminsan yahay sharci iyo dowladnimo kama sheekeyn karo. Waa inuu meel fuulo qofku sida imanka maam imanka waqooyi bari.
Ayaa saara sakraamaday saara reegal qaatumay hooyadaa qaatuma hooste magaca noo dhig orda reerkaaga xune Cali Siciida kudaafada fuul Siciid Sakraan iyo Maanta xanuunsanayd wey handhikaabada ahayd meelba fiidooga la taagan.
Islaantii waa layde.
Ilaahay baa kaa dhigay Cali Siciid oo dawarsada oo daanta Burco ee bariga degan ee hilibka ku qala. Haya ceebtaad ceeb baa tahay soo qorin hooyada naclaa ku yaal ka carar meesha magaca ayaga noo dhig hooyada Daarood kuwa sii Daarood baan jecelahay, Daarood baan jecelahay, Daarood Ilaahay baa kaa dhigay Cali Siciid anaga kaa bedelayn ka carar meeshan. Kun jeerna waad igu xadgudubtay dhulkan kaa taagaya adiga naagta xune reer baadiyaha waxaan akhrin kareen waxbaan aqaanaa tireeyahan indhaha waaweyn la doqontii shooladan UK iskaga carara. Reer dhan oo iga mudaharaada ana iga mudaharaada qolbay soo furtay naagta yuu tahay baan hade maxaa hilibka waa dhaqankiina dee Garxajisow hilibku macayba saribada Hargeysa soo waxa idinka hilibka qala soo idinka maaha waxa madaxyada iyo caloolada qala soo idinka maaha hilib bay ka faaneen kuley see noo dhahdaa hilible waa hilible weligiinaad hilible haydeen. Wallaahi bilaahi Faysal Faaruq baan la yaabay. Faysal Faaruq, war Faysal Faaruq ma xishoodaan.
UK waxaan la yaabanay ninkii odaga ahaayee tii horaan kasoo kaban lahayn odaygii yaraaye Buurmadow.
Kana ma noogu daray? Wallaahi amar baa sanadka nagu dhacay. Reedhab masiibada xaggee naga haysataa? Balaaya idiin jabtay. Warsan baa na jabisay, furin bay nagu fureen. Dhilaba Dhilaha.
Warsan. Warsan waa siil, waa Garxajis oo kale. Garxajis waa siilka Isaaq jilicsan.
Dhilaba dhilaha ii dhiibtaa maqli jiray. Wallahi midba mid bay noo sii dhiibtay, balag kugu dhacay.
Bal war Garxajis baa intay kuusoo galaa waxay ku oranayaan Somaliland kaaga sheekaynaya, waa cadowga gudaha.
Ya Annagoo buur madow tiisi la yaabanayn, kanaaba naga si hubki keenuu kuleeyahay waa balaayo.